Salaamun calaykum, maalin wanaagsan. Ciwaankayaga maanta waa xaraashida waddanka. Qof walboo ku nool dunidana sii leecayso wuxuu ka tirsan yahay waddan u gaara. Ka tirsanaanshada waddan ayay dadku ku kala duwan yihiin. Qaar baa ka tirsan waddan ay ku nool yihiin dad ku kala duwan caqiidada, luqadda iyo dhaqanka. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey Soomaali ahaan waxaa ka mid ah inaan wadaagnaba luqadda, caqiidada iyo dhaqanka, balse aan ku kala duwannahay heerka runnimada waddan jaceylka. Waddan jeceyl ayaa u keenay qaar ka mid ah asxaabta inay la xanuunsadaanba marka si xog looga saaray waddankooda ee magaalada Makka. Rasuulka sal alay slam ayaa wuxuu ka yidhi hadal macnihiisu yahay: "Maxaa kaa wanaagsan waddan oo agteeda laga kaa jecel yahay? Haddaysan qoomkaada iga kaa saari lahayn, ma aanan degin meel kale." Waa caadi inaad jeclaato waddanka aad ka tirsan tahay. Allihii koonka abuuray ayaa wuxuu la xiriiriyey naf jeceylka waddan jeceyl, isagoo ka yidhi dadka qaar: "Haddaan ku waajib yeeli lahayn dadka inay isdilaan ama ay waddankooda ka baxaan, ma aysan sameeyeen in yar mooye." Qaar baa sheeganaya waddan jecel, haddana waxay ku kaalmeynayaan shisheeyaha burburinta waddankooda. Qaarna waxay sheeganayaan waddan jecel, waxay musaafurinayaan hantida waddanka. Kuwa kale waddan jecel iyagoo sheeganaya ayay waxay gubayaan geedihii una dhoofinayaan dibadda. Qaarkoodna waddan jecel iyagoo ku celcelinaya ayay dadgureynayaan xayawaanaadkii duurjoogta. Kuwa kale iyagoo leh waddanka ayaan jecelna ayay shisheeyaha u gacan gelinayaan waddanka xukunkiisa dhanka siyaasadda, iyagoo markaa u noqonaya calool u shaqaystayaal addooma ah. Qaar baa sheeganaya waddan jecel, haddana waxay ugu yeerayaan wax magaratada inay waddanka fowda ka dhiciyaan ama ay abuuraanba dagaal sokeeye. Kuwa kale waddan jecel ayaa sheeganayaan, waxayna kusoo dhaweynayaan waddanka kaamiriistayaal xumeynaya sumcadda waddanka. Kuwana waddan jecel iyagoo sheeganaya ayay waxay ku faafinayaan baraha bulsho fadeexooyinka iyo ceebaha hablaha. Qaarna waddan jecel iyagoo kugu celcelinaya ayay waxay ugaarsanayaan oo dilayaan dadka wax u tari lahaa waddanka. Qaar baa sheeganaya waddan jecel, iyagana waxay kala qaadqaadayaan dadkii ku noolaa waddanka ay qaar ka mid ay cunsuriyeynayaan qabiilkooda dartii. Qaarna waddanka ayaa jecelna iyagoo leh ayay fogeynayaan hal abuurlayaasha iyo howlkarka, waxayna ku beddelayaan wax magarata qabiil dartii ama wejigarad. Qaar baa waddan jecel iyagoo sheeganaya ayay waddooyinka ku tuurayaan qashin. Qaarna waddan jecel iyagoo sheeganaya ayay ku qanceenba wuxuu gumaysta u meeriyey oo waddankooda inuu faashil yahay, uu dib u dhac yahay, haddana isku dayeen inay ku bixiyaan dadaal ay arrintaasi ku tirtiri lahaayeen, ayna ka hortagi lahaayeen kuwa iska saraysiiya waddankooda. Waddan jecelkama inaad u haystaa hal habeen Soomaaliya tooso? Waddan jecelkama inaad kula bisataa dhar calan? Waddan jecelkama inaad u khaylisaa waddanka adigoo rabad gurmad marka dhib aad dhex gasho? Waddan jecelka miyuu soo muuqdaa marka lagu siiyo hadiyad, shaqo? Waddaniyaddu waa dareen la xiriira oorah iyo fal oo ku aadan waddan jeceelka iyo ka ilaalinta waddanka xumaan iyo hagaajintiisa iyo naf u huridda jiritaanka waddanka, adigoo ka shaqaynaya had iyo jeer qabka, garsoorka, barwaaqada iyo quruxda waddanka. Waddan jeceelku ma ahan inaad xaraashto waddanka si aad dantaada u xaliso. Qof walboo naga tirsan hadduu ka run sheegi lahaa waddan jaceylka, uuna bixin lahaa dadaalkiisa, tabartiisa inta ay tahay, wuxuu waddanka noqon lahaa mid horumarsan oo ku hagaagsan caqiidada, barwaaqada, garsoorka, quruxda iyo qabka iyo qiimaha. Ka danaysta waddan ku danaysta ayaa qabsada. Maalin wanaagsan. Salaamun calaykum.